Hooyadan ayaa in muddo ah laga haystay dhinaca dhalmada, iyadoona sanado badan tegayday meelo kala duwan, hase yeeshee Alle ku shaafiyey xarunta Daarul Ikhwa. Ayaa waxaa maanta Alle ka sukow ay u mahadcelisay sheekha cilaajkaasi, Sheekh Xasan Cilaaji.
Magacayda waa Raxme Maxamed Yuusuf, Raxme Mayow loo yaqaano. Aabe Maxamed Yuusuf Madiino degan, Xaaji Gaawow daris la yahay. Aniga markaa cilaajkan imaanay Sheekh Xasan Cilaaj, maasha Allah, wiil aan dhalo oo 15 jir ah internet mobilka ka fiirsaday oo shiiqana, maasha Allah, hadda oo qur-aanka maarata adiga aada loo hiiseynaya. Ogow hooyo, berri maku geynaa? Hooyo igey, kheyr badan Allah ku siiyaan dhahay. Aniga markaana xerada soo galayo, xarunta soo galayo, aad baa aag u ahaaya. Waxaan kala ogaaya ma lahayn, dad iyo damiir inaa maskaxdayda joogto inaa joogin ma kala ogeyn. Caruurtayda iyo aniga duurkaasaan ku kala jirnay. Guriga 12-ka saa uu baxo, habeenkii aan kusoo hooyanaa, habeenkiina nabadgelyo kuma seexa jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa macalimiintan, muslimiinta meel walba joogto, inaad diinka Ilaahay markii kowna aamintiin oo qofka idin saarayana aamintiin inuu qofkaas qof mu'min yahay oo daahir yahay, qof nadiif yahay, ilaa meel walba iska furo qur-aan uu aad looma aado. Wadaadkaas, maasha Allah, waxaan ka sheegay dembi, Ilaahay cimrigiis iyo caafimaadkiis intuu joogo Allah dhaafo. Muddo 5 sano ma dhalin. Ilaahay baa hadda ubad, Ilaahay weyn waa hadkahay ubad igu abuuray. Alxamdulilah, waa barakeysanaya aniyo awlaadayda, Ilaahay waana isku kay tusay.
Sheekh Xasan Cilaaji ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii isbuucan, isagoona ku goodiyey inay soo gudbin doonaan muuqaalo ku saabsan cilaajka oo jinniyo loo soo adeegsaday haddii aysan ka waantoomin dadka falkaasi ku dhaqaaqaya.
Maalin laxdaas waxaan maaragtay aan waraystay ruux bukaan ah oo xanuunsan oo jinka dul hadlaya. Jinkii wuxuu leeyahay: "Nasaare ayaan ahay, waxaan nahay 20 ayaan nahay, xarumaha maaragtay ku yaala Muqdisho xarun ka mid ah ayaa ka soo diray," ayuu leeyahay. "Waxaana loo soo diray in xaruntan Daarul Ikhwa inaan burburino oon maaragtay maxaa la yidhaahdaa oo socodkeeda dadkaas ay u nusraynaysa mise ay u gargaaraysa aan diidaynay, aanaa la yidhi maaragtay ha soo burburiya," ayuu leeyahay jinkii. De annagu dee maaragtay inaan soo bandhigno qof acraadiisa maaragtay sharaftiisa inaan maaragtay wax meel ugu dhacno xaaraam waayo. Qofka ilan waxaa xaaraam ka ah, maxaa la yidhahdaa, xitaa maaragtay jinka qofka ruuxa hataa soo dira hataa magaciisa iyo xaruntiisa iyo meesha ku taalta uu sheegaya hataa. Laakiin waxaa ceeb ah in qof muslim ah ceebtiisa aad faafisid, ceeb waaye. Marka waxaan leeyahay: man satara ceyba akhiihi satarahu Allahu cuyuubahu alfa mara. Laakiin waxaan ka waaninayaa oo mar walba aan leeyahay kawaantoowa, jinni meel in lagula shaqaysta ay ku bannaan tahay ma jirto. Keliya bes maxaana la yidhi shaydaanku ama jinka inuu cadow yahay ana loo sheegay bes. Ilahay muxuu leeyahay: "Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa." Annagu cadow ayuu noo yahay, ma adeegsanayno qof muslimna maaragtay u adeegsamayno. Xarun qof walaal leeyahayna anagu maaragtay xaqdii uma hayno. Annaga xarun Daarul Ikhwa dadka ka shaqeeyo iyo aniga aan u weynahay maaragtay, alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaaha weyne aan mas'uul ka ahay. Waxaan Ilaahay hortiisa aan maaragtay aan idinkaga sheegaynaa qof islaam inaanan dulminaynin, qof islaam aanan maaragtay jin aan u diraynin, qof islaam aanan maaragtay xasdaynin. Qulubtayna saafi waay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Haddii ay dhacdo in laga waantoobi waayona, meediyaha maaragtaa soo dhigayna markaas haddaa qof xishoon waayo qofka. Laakiin waxaan u sheegaynaa: xishoo, Ilaahayna ka cabso. Ilaahay subxaana wa tacala asagaa ku untay. Maalinta qiyaamo waxaa galaysaa maarata 2 mitraa galaysaa. Haddaad diidid waa lagu ceebeynaa insha Allahu tacaala, biidn Illahi tacaala.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.